Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xogogaal ee maantiya caawa. Barnaamijkeenan Xogogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa xubno kala duwan, waxaana ka mid noqon doona dhegaystayaal qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, isla mar ahaantana ah shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkii hore, ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, iyadoo oo shaqaalahaasina loo qabtay xaflad aada u ballaadhan. Xubinta kale ee barnaamijkeenan Xogogaal la dhegaystayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa casharadii taxanaha inoo ahaa ee aynu dhegaystayaasha ugu gudbin jirnay khataraha iyo dhibaatooyinka uu dabku leeyahay iyo sidii looga hortegi lahaa. Gebagabada barnaamijkana waxaanu dhegaystayaal idinku soo gudbin doonaa, haddii Rabbi saamaxo, codadka Rabbi ha u naxariistee Siciid Miro Xaydar iyo Kisi Xaaji Aadan.
Adhiigiyo kalgacalkii xididada dhamaystira lagama dhowre. Ama og tahay dharaarahan markan dhabaanu seexdaba na kugu dhadhabayo dhabtayda kaadayo.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu soo qaadano xubinta koowaad ee barnaamijkeenan Xogogaal. Sidaad la wada socotaanba dhegaystayaal, salaaso kasta waxaanu idiin soo gudbin doonaa casharo taxana ah oo dhegaystayaasha aan uga faa'iideyno sida looga taxadiri karo dabka, haddiiba se dabku uu kaco sidee looga hortegi karaa. Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha guud ee ciidamada damdamiska ee Somaliland, ayaa isaga oo kaashanaya khibraddiisa iyo waayo aragnimada dheer ee uu leeyahay arrimaha dabka waxa uu u faa'iideeyaa dhegaystayaasha. Haddaba su-aasha ugu horreysa ee aanu weydiino taliya Sawaaxili, had iyo jeer waxaynu aragnaa in biyaha lagu damiyo ambase lagu baktiyo marka dabku kaco. Biyuhu miyay ka fiican yihiin waxyaabaha kale ee dabka lagu daminayo?
Maya, kama fiicna demiyaasha kale. Biyuhu waxay ka mid yihiin demiyaasha lagu isticmaalka badan yahay mararka dabka lala dirirayo amaseba la deminayo. Hase yeeshee dab oo dhan laguma demin karo, waa dababka qaarkood oo keliya. Markaas biyaha laguma demin karo waxyaabaha dareera amaseba sida saliidaha ah, sida baatroolka, saliidda, macdanta, korontada, dayuuradaha iyo wixii la mid ah, sababtoo ah dhammaantood waxay bixiyaan kuliyo olol aada u heer sarreeya oo biyuhu aanay demin karin inay sii huriyaan mooyaane. Sababtuna waxa weeyaan biyuhu waxay isu rogaan bukhuur marka heer kulku gaadho 100 digrii oo centigrade ah, waxaanay u kala jabaan waxay ka samaysnaayeen oo kala ahaa oxygen iyo hydrogen. Haddaba haddii biyuhu ay la kulmaan kul ka sarreeya, sidaan hore usoo sheegnay, dababka qaarkood, dabkaasi wuxuu isticmaalaya oxygeenta uu ka helayo biyaha, markaasuu sii daynaya olol dheeraad ah. Markaas biyaha iyagoo lagu isticmaal badan yahay ayaa haddana haddii aan layska hubsanin nooca dabka lagu daminayo, waxay keenaan khasaare lama filaan ah.
Biyuhu wax dhibaato ama u geysan karaan guryaha dabku ka kacay?
Biyaha marka horeba waxaa loo isticmaalaa waa sababahan soo socda, waxaana ka mid ah: biyuhu waa shayga ugu fudud helistooda oo had iyo jeerba guryaha yaalla ama laga helaa. Laba, waa rakhiis marka damiyaasha kale loo eego dhinaca qiimaha. Hase yeeshee haddii aynu u leexano dhinaca dhibaatooyinkooda, waxaa ka mid ah: kow, Haddii biyaha loo isticmaalo si aan habaysnayn oo aan qiyaasnayn, waxay khasaare u geystaan dhismaha. Laba, waxay kaloo dhibaato u geystaan qalabka iyo alaabta guriga yaalla. Saddex, haddii biyuhu farabataan, waxay guriga ku kordhiyaan miisaan aan guriga lagu talagelin, khaas ahaan haddii uu gurigu dabaq yahay. Afar, biyaha guriga dhex fadhiista waxaa nuuga amaseba ay ku faaxaan jaajuurka iyo qalabka dhismuhu uu ku dhisan yahay, waxaanay lumiyeen adkaantii qalabka uu ku dhisnaa gurigu. Shan, waxaana degdegaya inuu gurigaasi uu dumo.
Sidee biyaha loo isticmaali karaa xilliga loo adeegsanayo dabka in lagu damiyo?
Waa su'aal aada u fiican. Jawaabtuna waxay tahay, ciidanka dabdamisku waa ciidan loo soo tababaray gurmud walbana waxa u qiyaasan awoodda ciidan iyo qalab ee lagu isticmaalayo. Markaas haddii aynu ka yaro waranno dhinaca isticmaalka biyaha, kow, biyaha dabka lagu daminayo waa in la socodsiiyaa oo aanay noqonin biyo dhex fadhiista guriga amaseba dhismaha. Laba, waxaa la isticmaala qalab loogu talagalay inay biyaha guriga ka saaraan oo loo yaqaano salvage equipments, oo ay ku jiraan makiinado biyaha nuuga oo dibadda uga saara guriga. Saddex, waxaa kaloo biyaha loo saaqiideena meelo ku habboon oo aanay waxyeelo kale gaadhsiinin meelaha ay marayaan. Waxaana la adeegsadaa shaqada loo yaqaano salvage work, oo ah nidaamin la adeegsado ku nidaaminta goobta waxyeeladu gaadhay, sida in marka hawsha dabdaminta la dhammeeyo guriga laga soo saaro biyaha dhex fadhiya. Laba, in qalabka qoyan loo dhigo qoraxda. Saddex, in gaar laga qabto guriga iyo qalabka ilaa iyo intay ka imanayaan bilayska iyo hantiilayaashu. In dhismaha dusha laga dedo haddii jiingadu ay gubato, iyo in albaabada iyo daaqadaha darbaalo lagu dedo si aanay dabeelaha, roobabka iyo cimiladuba dhibaato dheeraada ugu geysanin qalabka iyo dhismaha. Qalabyadan lagu howlgelayo ama lagu shaqaynayo waxay wada saaran yihiin gawaarida dabdamiska. Biyaha fara badani waxay kordhiyaan khasaarooyin fara badan oo ah miisaan kordhin oo loo yaqaano live load, oo suuro geliya inaanu dhismahaasi culayska xejin karin, sidaasna dhismuhu uu ku dumo. Haddaba miisaanada biyuhu ku kordhiyaan waxa iyana ku biira miisaanka ciidanka dabdamiska, qalabkooda iyo hugoodaba, tuubooyinka iyo biyaha ku jira culayskooda. Tuubooyinka yaryar ee dhumucdoodu yihiin injka iyo rubuca waxay biyo shubaan 175 galaan daqiiqadiiba. Markaas biyahaas culayskoodu daqiiqadiiba waxay miisaanka kordhiyaan 1500 rodol daqiiqadiiba. Markaas haddii tuubooyin fara badan la isticmaalo, waxay dedejiyaan in miisaan fara badan dhismaha uu dhaqso ugu kordho, soona dedejiso dhaqso dumista dhismaha. Haddaba markaynu khatarta biyaha sidaa u fahanno, waa in qiimeyn fiican la sameeyaa oo la dagaalanka dabka iyo biyuhu wada shaqeeyaan ama wada socdaan ama wada qiyaasnaadaan. Miisaanka guryaha fuula amaseba lagu talagalay waxaa ka mid ah miisaanka loo yaqaano afka qalaad dead load, oo ah miisaanka guriga khaas uu leeyahay intaan la degin amaseba wax la saarin. Waxaa kaloo jira miisaan loo yaqaano live load oo laba u qaybsama oo loo yaqaano impose load iyo static load. Mid waa miisaanka dadka la soo galaan dhismaha iyaga iyo waxay wataan, markay ka soo baxaanna iyagoo waxay wataan kala soo dega miisaanka guriga. Waxaa jira iyana miisaan loo yaqaano static load, waa qalabka la dhigo amaseba lagu rakibo guryaha sida tallaajadaha, qaboojiyaasha iyo wixii la mida. Waxa ayna jira miisaan kaloo la yidhaahdo wind load, oo ah xoogga dabeelaha, sida dabeelaha xoogga badan ee duufaanadu ka midka yihiin, sidii uu dhismuhu isaga xejin lahaa. Waxaa jira iyana wax la yidhaahdo impact load, oo ah miisaanada kaga yimaada jugdibadeedka. Haddaba markay saa u garanno, guryaha iska dhismaahee sidaynu u naqaano ee dhisme walba kama maarmayso ama kama maarmayaan injineero isku wada dheeli tira waxyaabaha dhismaha looga baahan yahay. Waxyaaba aynu soo sheegnayna haddii aan laga taxadirin inay guryuhu dumaan marka uu dab ugu darsamo.
Ugu dambayntii, waxa aanu kugu soo dhoweyn doonaa taladii iyo dardaarankii aad u soo jeedin jirtay dhegaystayaasha, gaar ahaana waalidiinta inta badan ku xidha carruurta guryaha.
Waxaan dadweynaha aan kula talinayaa in dhismayaasha gubanaya aanay soo ag joogsanin amaseba gudaha u soo gelin. Haddii uu dhismahaasu dabaq yahayna, waxay kusoo kordhinayaan miisaanada aan soo sheegnay khatar gelinaya inuu dhismahaasi dumo. Waxaan kaloon barnaamijkan uga faa'iidaysanaya, beryahan waxaa soo kordhay oo soo farabadatay carruurta guryaha dusha lagaga sii xidhayo, carruur fara badan ay ku naf waayeen. Markaas waalidiinta waxaan ku waaninayaa inay ka waantoobaan ku xidhista carruurta waayeelka iyo dadka maskaxda looga dhiman yahay guryaha.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegaystayaal, Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha guud ee ciidamada damdamiska ee Somaliland, oo maalin kasta oo Salaasaa barnaamijka nagala qayb qaata. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Xubinta labaad ee barnaamijkeenan Xogogaala, dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa waxa ay abaalmarin guddoonsiisay shaqaalihii ugu fiicnaa sanadka. Haddaba xaflad weyn oo loo qabtay shaqaalahaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horreyntii, dhegaystayaal, aanu idiin soo gudbino hadalkii uu halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda.
Runtii caawa xaflad ka qiimo badan oo ka qurux badan oo aan ka qayb galay intii aan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ahaa ma jirto. Waana xaflad runtii lagu abaalmarinay shaqaalaweynihii hay'adda shaqaalaha. Taasi runtii farxad gaara bay ii tahay aniga inaan arko caawa oo aan goobjoog ka ahaado shaqaalihii la soo xulay runtii muujiyey kartida iyo dadaalka sanadkii tegey ee 2021-ka. Shaqaalaha caawa la abaal marinayo laba qof marka laga reebo mooyaane, dadka kale cid kama garanayaanu, manaan ogeyn, goobjoogna kamaan ahayn. Guddidii qiimaysayna wax intervention ama faragelin oo ku sameeyey may jirin, iyagaa u madax bannaanaa oo ay hogaaminayeen guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo wakhti ay geliyeen, iyagoo raacayay habraacyadii hay'adda shaqaalaha ay dejisay ee ay isticmaalayeen wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee qarankuna. Runtii habraacyadaas oo tilmaamayey hannaanka qofka la abaalmarinayo, sababaha loo abaalmarinayo iyo sababaha uu ku mutaystay abaalmarintaaba inay ku qornayd habraacyadaas. Taasi waxay runtii damaanad qaadaysay in guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha iyo guddidii qiimayntuba aanay dadka ay qiimaynayaan qof jeclaysi ku qiimaynaynin, ee laakiin ay ku qiimaynayaan kartida, dadaalka, aqoonta, xafiiska intuu joogo qofku iyo arrimo fara badan oo runtii markaa habraaca runtii ku qornaa oo mudan runtii la sheego. Laba qof oo ku jira guddida la qiimeynayo, la abaalmarinayo caawa oo keliya taan anigu runtii ogahay, oo ah isuduwayaasha gobollada. Taasina ku timid codsi xagga maamulka sare ah oo ahayd in runtii annagu aanu door bidnay inay goobjoog ka ahaadaan caawa agaasimayaa ee isuduwayaasha gobolladu, gaar ahaan kuwii ugu mudnaa in la abaalmariyo, ugu mudnaa runtii in la dhiirigeliyo, iyadoo la eegayo shaqada iyo howlqabadka ay ka hayaan gobolka. Hay'adda shaqaalahu waxaa jiray, marka laga yimaado habraacyadaasi, ay qorsheynaysaa sanadkan, haddii Ilaha yidhaahdo, xaflad weyn oo xaflad qarana oo runtii madaxda madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku ama xubnaha golaha wasiiradu ay hogaaminayaan ay ka soo qayb galaan oo lagu abaalmarin doono shaqaaleweynaha markaa qaranka. Maadaama hay'adda shaqaaluhu mandatekeegu yahay inay kobciso oy tayeyso oo runtii kor u qaaddo shaqaaleweynaha qaranka, haddana in dhiirigelintoodii iyo kawarhayntoodiina si guud oo qaran aan u eegno runtii waxay ka mid tahay ahdaafta iyo qorshayaasha sanadkan qorshaysan, runtii inaanu dhammaan shaqaaleweynaha, haddii ka shaqaynayaan wasaarado iyo haddii ka shaqaynayaan hay'adaba, lagu yidhaahdo waad mahadsantihiin, lagu yidhaahdo waa laydinka warhayaa, loo sheego runtii in la dareensan yahay hawsha ay hayaan. Xubnaha aan caawa guulaysan hay'adda shaqaalaha, waan ogahay runtii kartidiinna oo markhaati baan ka ahay muddadii koobneyd ee idinla joogay. Waad mudnaydeen in dhammaantiin laydin abaalmariyo, laakiin wakhtiga iyo waayaha iyo xeerarka iyo shuruucda ayaan saamaxaynin qof kasta oo ka mid a shaqaaleweynaha hay'adda shaqaalaha in la abaalmariyo. Marka anaa idinkula caawa waad mahadsantihiin, waad mudantihiin in laydin abaalmariyo. Taa marka laga yimaado, waxaa la isweydiinayaa qofka maxaa loo abaalmarinaya ama maxaa keenay inay ka mid noqoto 16-ka habraac ee hay'adda shaqaaluhu runtii ay muhiimadda iyo ahmiyadda ay siisay qaybta qiimaynta iyo abaalmarintu. Waa laba midu. Kow, qofku bini aadamkaa shaqo kastuu qabanayo waa waajib diiniyana iyo mid dhaqan iyo mid akhlaaqiyadba qofka hawl fiican qabtay in lagu dhahdo waad mahadsantay.
La xuso oo la sheego. Marka shaqaale weynuhu maadaama ahmiyad ay noo leeyihiin oo yihiin shaqaale weynuhu dadka aanu ku faanayno runtii, hadday yihiin kuwa hay-adda iyo hadday yihiin kuwa kaleba, in la xuso waa runtii arrin mudan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay guulaystayaasha hambalyo, dadaalkana halkaa ka sii wada, waayo waxayna hor yaalla hawl qaran oo runtii ay naga sugayaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo dhan, taasi oo aynaynu cadaalad farno shaqaaleweynaha qaranka, hadday tahay qaab markaynu shaqaalaysiinayno, hadday tahay markaynu dalacsiinayno, hadday tahay markaynu anshax marinaynaba. Runtii waa waajibaad aad u waaweyn oo runtii dee maanta maalina aan ahayn layna weydiin doono. Marka idinkana waan idinku ducaynaya in Ilaahay idinku asturo, anigana igu asturo, maamulka kalena mas-uuliyadda aynu qaadnay runtii uu inagu wada asturo, dadaalka aan samaynayna uu runtii inagu dhiirigeliyo. Wasiirada runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, wasiir ku-xigeenada wakhtigooda iyo guddoomiyayaasha iyo agaasimayaashuba inay inala joogaan oo ay wakhtigooda inoo huraan, inala farxaan, dhiirigelintana ay qayb ka ahaadaan. Marka waan idinla faraxsannahay, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Insha Allah xafladda tan ka weynaa waxaan rajaynayaa in hay-adda shaqaalaha laftigeedu runtii si ka weyn oo ka qurux badan oo la xuso mustaqbalka ay u xusi doonto shaqaalaha kale.
Runtii waa habeen farxadeed, waa habeen dee aynu la dabaaldegayno shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda, kuwii ku guulaystay ee abaalmarinta sanadkan mutay iyo guud ahaanba shaqaalaha hay-adda shaqaalaha oo caawa xafladdan mas-uuliyiintoodii ugu horreeyey guddoomiyihii, agaasimihii guud, in muddadii sanadka ahayd shaqadii iyo howl maalmeedkii ay soo qabanayeen in lagu abaalmariyo oo la ogaado waxyaabihii shaqadii qof waliba dadaalkii iyo mutadawarkii uu ka qayb qaatay muddada uu shaqada qaranka iyo mas-uuliyaddeeda runtii uu hayay. Waxay wanaajinaysaa in mas-uuliyiintu ay shaqaalahooda dhiirigeliyaan, abaal mariyaan, runtii ay ogaadaan waxay caafimaad u tahay qofka shaqaalaha ah ee runtii la xukumo inuu mar uun qofku uu jeclaysto in mas-uulkiisa u sarreeyaa uu runtii uu ka helo abaalmarin ama mahadnaq uu gaadho mar uun. Runtii waxay ididiilo gelinaysaa shaqada iyo mas-uuliyadda xilka runtii ummadda aynu hayno. Marka aad iyo aad ayaan guud ahaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwaneed dowladda oo dhan oo sanadkan January inta badan shaqaalahooda u qabtaa inay xafladda weyn ay ballaaran ay shaqaalahooda ku abaalmarinayaan. Baryo dhaweyto runtii may jirin oo maalin walba qarankeennu iyo dee meel iyo marxalad buu runtii marayaa. Waxaa jiri jirtay in qofka shaqaalaha ah ee shaqaynaya ee shaqada wanaagsan qabtay in aan haba yaraatay cid u abaal celisa iyo cid u og iyo cid ku tira waad mahadsantay toona runtii aanay jirin, uu qofku isxilqaan iyo runtii mas-uuliyad isagu isa saaro un mooyaane iyaduna aanay jirin. Maantana ilaa waashmaanka iyo nadiifisada iyo mas-uulka u sarreeya institutionkaasi inuu qofka uu ogaado shaqada qofka qaranka institutionka ugu wanaagsan oo aad shaqaalahaaga ka dhex barataa, runtii waxay keenaysaa inay inta kalena ay soo dhiiradaan. Marka waanu ku hambalyaynaynaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo tiimkiisaba inay saa maanta caawa abaal mariyaan shaqaalihii hay-adda shaqaalaha ugu wanaagsanaa. Runtii waxaa kaloon ku hambalyaynayaa hay-adda shaqaalaha habnidaamyada iyo habraacyada shaqaalaha runtii ay u dejisay. Berigii hore waxaa dhici jirtay in qofku sida mas-uuliyiinta loogu kala dhow yahay ama loogu kala saaxiibsan yahay in mararka qaar laysku abaalmarin jiray, laakiin iminka habka iyo hanaanka runtii ay u dejisay hay-adda shaqaaluhu ee lagu keenayo foomka qof aanad weligaa maqal runtii haddaad doonto aragna oo ama gobolka fog jooga amaba wasaaradda kula jooga, oo waxyaabaha habka iyo qaabka loo qiimaynayaa uu qofka u saamaxaya inuu korka sare runtii uu yimaado oo adiga aada isbarataan. Habraacyadaa loo dejiyeyna hay-adda shaqaalaha iyo tiimkiisana iyadana mar labaad baan ku hambalyaynayaa. Waxaa kaloon ku hambalyaynayaa hay-adda shaqaalaha xafladdan ti guud ee ay qaban doonto Ee marka institution la isku soo abaalmariyo, iyaduna si mid national ah ee dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda iyaduna ay si guud u qaban doonto, ay wasaarad waliba list ama list musharaxiina ay soo gudbin doonto, hay-adda shaqaaluhuna dhibcaha ay ku kala saari doonto. Habkaas oo guud ahaan inagu cusub malaa markii ugu horreysay la qabtayna hay-adda shaqaalaha iyadana waan dee ku hambalyaynayaa, waanan ku bogaadinayaa. Shaqaalaha guulaystayna iyagana mar labaad iyo mar saddexaadna dee waan hambalyaynayaa. Haddaan mid yaroo kaftana ku daro, markii dee xafladda waxoogay maalmin dhowtuu nagala soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu ka wasaarad warfaafin ahaan, markii xafladdan oo kale aanu lahayn, dabadeetana dee annagu inta dadku iyo mas-uuliyiintu imanayaan dadka waanu sii yar madadaalinaayo, waaxdii dhaqanka iyo heese jacayla iyo qaar wadanaya iyo waxbaanu dee dadka u qaadnaa. Marka qolooyinkiina kale, mas-uuliyiinta kale, waxaa jeclaha iyaa laydinku caajisin, waaxdii dhaqanka iyo wasaaradduna waa joogtahay, heesihii shaqaalaha dhiiri gelinaya iyo kuwii ciyaarahii iyo waxyaabo badan hana moogaanina waan leeyahay. Aad baa mahadsan.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu kasoo gudubno xafladda abaalmarinta ee hay-adda shaqaaluhu ay u garatay inay guddoonsiiso shaqaalaheeda kuwii ugu shaqada wacnaa. Gebagabada barnaamijka ayaanu soo gaadhnay. Waxaanu idinku dhaafi doonaa codadka Rabbi ha u naxariistee Siciid Miro Xaydar iyo Kinsi Xaaji Aadan, heestii Dhabta Miyaan Ku Saaraa. Barnaamijkan oo kale ah toddobaadka dambe ama salaasada dambe dhegaystayaal, haddii Rabbi saamaxo, intaaynu dib ugu kulmayno, waa Hoode Axmed Qarboshe iyo Axmed Cabdirashiid oo idinkaga tegi doona. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adhiigiyo kalgacaalkii xididada dhamaystira lagama dhowre. Adhiigiyo kalgacaalkii xididada dhamaystira lagama dhowre. Ama og tahay dharaarahan markan dhabaanu seexdaba na kugu dhadhabayo dhabtayda kaadayo. Ama og tahay dharaarahan markan dhabaanu seexdaba ina kugu dhadhabayo dhabtayda kaadayo. Haddii aad dibitaan tahay amba kuguma dhaafeen hawla dhankayga dhacaaga ilaa qabo. Haddii aad dibitaan tahay amba kuguma dhaafeen hawla dhankayga dhacaaga ilaa qabo.
Wallow dhaylaa tahay eed haddana la dhaqankiyo hashada ku wacanta. Wallow dhaylaa tahay eed haddana la dhaqankiyo hashada ku wacanta.
Aragti moog tahay cashaqan wax dheereen eda roob lamuudi dhalanteed inuu yahay. Dharar aragti moog tahay cashaqan wax dheereen eda roob lamuudi dhalanteed inuu yahay. Jacaylkii dhowaan gala dhaxa lagama gaare horta inuu dhabkaaya waa inaan dhudhumiya. Jacaylkii dhowaan gala dhaxa lagama gaare horta inuu dhabkaaya waa inaan dhudhumiya.
Imika dhudhumiyo miyaan soo dhawaada.
Awalba igama dheerayn.
Adhabta miyaa ku saara.
Dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya.
Imika dhudhumiyo miyaan soo dhawaada.
Awalba igama dheerayn.
Adhabta miyaan ku saara.
Dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya.
Bal haddaba dhala sidii daabarkaaga igu qaadangad waan ka fudude. Bal haddaba dhalaan sidii daabarkaaga igu qaadangad waan ka fudude. Dhugmadiisu ruuxay u dhantahay ayuunbu gayaa xisho oodkuye. Dhugmadiisu ruuxay u dhantahay ayuunbu gayaa xisho oodkuye. Ama og tahay dhigayow dhalmanta aanka awga adhabayaasha suuqyada la'aan inaan maro. Ama og tahay dhigayow dhalmata aanka awga adhabayaasha suuqyada la'aan inaan maro. Haddii aad dibitoon tahay amba kuguma dhaafeen hawla dhankayga noocaaga ilaa qabo. Haddii aad dibitoon tahay amba kuguma dhaafeen hawla dhankayga.
Dheel qoyaaniyo dhex qotoma careediyo xilli ubaxa lamoodiye. Cusub dheel qoyaaniyo dhex qotoma careediyo xilli ubaxa lamoodiye. Moogtahay dhaqsiyo hadday lacag dhalaayaan kasiyuma dhiciye dahabaanka dhuran laa. Moogtahay dhaqsiyo hadday lacag dhalaayaan kasiyuma dhiciye dahabaanka dhuran laa. Jacaylkii dhowaan gala dhaxa lagama gaare horta inuu dhabkaaya waa inaan dhudhumiya. Jacaylkii dhowaan gala dhaxa lagama gaare horta inuu dhabkaaya waa inaan dhudhumiya.
Imika dhudhumiyo miyaan soo dhawaada?
Awalba igama dheerayn.
Adhabta miyaan ku saara?
Dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya.
Imika dhudhumiyo miyaan soo dhawaada?
Awalba igama dheerayn.
Adhabta miyaan ku saara?
Dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya.
Bal haddaba dhalaa sidii dhaabarkaaga igu qaad dangad waan ka fududa. Bal haddaba dhalaa sidii dhaabarkaaga igu qaad dangad waan ka fududa.